Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Geele Maxamed Aadan, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu kulan kula qaatay wafdi ka socday hay-adda FAO, islamarkaasina uu hogaaminayay madaxa ugu sarreeya ee Soomaaliya, Master Itin. Kulankani oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayay horumarinta beeraleyda iyo weliba sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Markii uu kulankani soo gabagaboobay ayaa Geele Maxamed Aadan, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, waxa uu kala wareegay hay-adda FAO gaadiid loogu talagalay in lagu horumariyo beeraha iyo agabyo kaleeto. Munaasabadda gaadiidkani lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxa ugu sarreeya ee Soomaaliya hay-adda FAO, Master Itin, iyo mas-uuliyiin kale. Geele Maxamed Aadan, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey hay-adda FAO, islamarkaasina tilmaamay in gaadiidkani loogu shaqayn doono beeraleyda, islamarkaasina lagu horumarin doono dalagyada kala duwan ee beeraha gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan maanta halkan ku gallay shir noo socday 2 maalmood, shalay iyo maanta, madaxa FAO Soomaaliya iyo kaaliyihiisa, loogana hadlayay arrimaha horumarinta beeraha, arrimaha abaaraha, arrimaha fatahaadda, sare u qaadista wax soo saarka, wax ka qabashada dhibaatooyinka ay keeneen abaaraha dadkii iyo xoolihii baa ku dhacay, oo dadkii markay xoolihii ka dhammaadeen naftoodii ay halis tahay, sida wax looga qaban lahaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ka gaarnay is-afgarad fiican. Hay-adda FAO waxay ka mid tahay hay-adaha ugu waaweyn UN-ka ka tirsan ee partnerka nala ah, naga caawiya arrimaha beeraha. Waxaa halkan yaalla oo aan maanta ku kala wareegnay cagafyo iyo gaari ay ugu deeqeen Wasaaradda Beeraha si ay ugu qayb qaataan waxtarka iyo horumarinta beeraha iyo wax uqabashada bulshada ee reer Jubbaland. Waxaan ka wada hadalnay in la helo iyaga oo badan oo gaara degmo walba, oo gaara tuulo walba, insha Allah waana la gaari doonaa. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa arrimaha beeraha, sidii looga hortegi lahaa fatahaadaha, sidii looga hortegi lahaa arrimaha desert locuska iyo ayaxa iyo waxyaabaha la midka ah, sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday, oo loo abuuri lahaa calaf ay isticmaalaan xoolaha nugulka ee dhaqdaan dadka Soomaaliyeed, iyo sare u qaadidda xiriirka hay-adda cuntada Qaramada Midoobay ee FAO Soomaaliya iyo Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Jubbaland wada shaqayntooda. Dhammaanna waa isla fahanay.
Mashruucani lagu horumarinayo wax soo saarka dalagyada kala duwan ayaa waxaa maalgelinaya Midowga Yurub, iyadoona ay fulinayso hay-adda FAO. Beeraleyda gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn u soo dhaweeyey in agabyo kala duwan oo lagu horumarinayo beeraha lagu wareejiyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.